Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in gargaar caafimaad lala gaaro dadka ku nool gobolka Bakool, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay sii kordhayeen tirada dadka u geeriyoonaysa cudurka shuban biyoodka. Waxaana warkan inoo faahfaahinaya Ibraahim Aadan Maxamed.
Kulankan ay isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sare ayaa ujeedkiisu ahaa sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay saamaysay abaarta iyo cudurka shubanbiyoodka oo si weyn ugu dilaacay deegaanada gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacbiga iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo kulankana diiradda lagu saarayey abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida ay u saamaysay bulshada halkaasi ku nool iyo cudurka shubanbiyoodka oo dad badan halkaa ugu geeriyoodeen. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayo oo labadaba ugu baaqay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya sidii dadkaasi gurmad lagu gaarsiin lahaa.
Sida la wada ogyahay, dalkeena Soomaaliyeed dhibaat aada u ballaaran ayaa ka jirta, iyada oo markii horeba olaado ka jireen oo yacni nimankii manahyaalka ahaa shacbiga Soomaaliyeed dhibaato ku haayeen ayaa abaaro ugu darsantay. Ayadoo abaartii socoto waxaa dilaacay haddana si gaar ah weliba isteedka Koonfur Galbeed degmooyinkood intooda badan waxaa ka dilaacay shabanbiyood aad iyo aad dhibaato badan u geystay. Sida hadda la sheegay oo yani mas-uuliyiintii ku sugnaa deegaanada ay noo soo sheegeen, geerida 300 waa dhaaftay. Waxayna maaragtay arrintaas laga bilaabo Wanlaweyn ilaa maaragtay Wanlaweyn laga bilaabo Buur Hakaba, Baydhabo, ilaa Qansax Dheere, ilaa Waajid.
Laakiin gaar ahaan hatama ingooni aha arday sadiidan gobol Koonfur Galbeed may arday ingooni aha arday shamanbiyoodkan hadda zaa'ida ka naqadi ilaa tuulo kutuul meelgeeka fiyaaw ama degmo ilaa tuulo arday meel arday shabankaasan ka dalacana male. Tan kale may zaa'idka ahaa arday biilaan way dheegi jiray oon iyonayto i abaar i ol wal iswadadaan waya dheegi jarnay, maadaama degmooyin badan hata geeg hata wal inay sheegay in degmooyin kaleed oo hadda shabaab haysad hataa walayliinka targal in hataa kubeen yaatan talaka sheegay yaada dhibaatada dhibaato kor saaro.
Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa isa sii taraya abaaraha sida weynka u saameeyey bulshada halkaasi ku nool, iyo weliba guud ahaanba bishii lasoo dhaafay oo deegaanada Koonfur Galbeed dad kor u dhaafaya ilaa 200 cudurka shubanbiyoodka ay ugu geeriyoodeen. Ibraahim Aadan Maxamed, Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.